نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي. ثم أما بعد، أحبتي الكرام، weli waxaa ku jirnaa waa sheekooyinka ugu wanaagsanaa, waa أحسن القصص, waa qisada Nabi Muusa wa Haaruun calayhim assalaam. Maanta insha Allah waxaa qaadahayna waa qeybta shanaad. Qeybtana waxaa ku saabsan tahay waa waqtiga نزول الوحي لنبي موسى عليه السلام. Tamaam. Aakhir dars waxaa qaadanay inuu Nabi Muuse calayhi salaam 10 sano oo khidmeeyey. Kadib waqtiga markay dhammaatay bacda 10 sanawaat, wuxuu qararay in asiga magaaladiis usoo noqdo Masr cinda hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiisa. Tamaam. 10kii sana markay dhammaatay, xaaskiisa ilmihiisa wuu soo watay, wuxuu usoo baxay Masr. Wuxuu kasoo baxay meesha oo Madyan, waxa uu socdaa Masr. Jidkaas oo socdo, markii as gaaray dhinaca Jabal Atuur, Nabi Muuse calayhi salaam jidkii ayaa ka dhumay. ضاع في الليل, waqti qaboob ah oo mugdi ah. طبعا waqtigaas waqti yani koronto iyo nal iyo waxyaas ma jireen. Marka wana xilli waxay ahayd oo qaboob ah, dabna ma haystaan, nalna ma haystaan, wax yani waqti mugdi ah oo qaboob ah. Si ay u socdeen ilaa ay asga gaaray dhinaca Jabal Tuur, waxaa Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu arkay meel oo aftiin ah, meesha oo soo aftiinayo oo dab ama iskale nuur ah. Nabi Muuse markaas arkay dadkiis, familkiis, wuxuu dhahay: "Inta fadhiista, waxaan arkay dabkaas, meeshaasaan tagaa, laga yaabo inaan dadkaasi yaa imaa jidka ay itoosiyaan amaskale dab aan kasoo qaato amaskale yani wax un le noo taraayaan." Marka Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu leeyahay: "ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما." Ilaahi subxaana wa tacaala yani rasuulka sal slam ambiya badan ayaa jiro. Qaara jiraan oo Ilaahay Qur'aanka naga sheekeeyay sheekooyinkooda, qaara jiraana oo Qur'aanka maka sheekeynin, qaara jiraan si waadix ah oo yani kaamil ah laga sheekeeyay, si qaarna yani aayadooyin oo basiid ah, yani magacyadood ama iskale waxyaalood oo khafiif ah laga hadlay. Laakiin Nabi Muuse calayhi salaam qisadiis qisa kaamil ah, yani qisada ugu badan taqriiban Qur'aanka waa qisada Nabi Muuse calayhi salaam. Yani mara qisooyinkiis mara way badan tahay, asiga maca Fircoon, maca Qaaruun, maca Haamaan, yani maca Albaqara, maca شو اسمه ده السامري, yani qisooyin badan ayaa ku dhex jirta nafsa qisada Nabi Muuse calayhi salaam. Fa qis qis ama iskale qeyb qeyb ayaa u qaadan doonaa. Marka Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "وهل أتاك حديث موسى." Ilahi subxaana wa tacaala nabigeen sala Allahu alayh wasalam ayaa la weydiinaa: "وهل أتاك نبي موسى?" Muksoo gaaray sheekada amaskale qisada Nabi Muusa? "إذ رأى نارا," iyakoo soo socda markay dhumeen oo dabkaas arkay. "إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا," familkiisa ayuu dhahay: "Inta isuga, inta fadhiista. إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى." Yani meeshaasaan tagaa, yani waxaan malaynaa meesha dad ay joogaan oo yani dabka u shidan oo meesha ay fadhiyaan. Waxaas dhahay meeshaasaan tagaa, yaa ima jidka ayaa noo toosinaayeen ama iskale dab ayaan kasoo qaadan ama iskale wax ayaa ka heleena. "فلما أتاها نودي يا موسى." Nabi Muuse calayhi salaam markii meeshaas imaaday, wuxuu waa loo wacay: "يا موسى، يا موسى." Nabi Muuse waa yaabay, dadna ma arkoy, yani magaciisna waa maqlooya, waa loo wacoya. "إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى." Waxaa maqlay yani Ilaahi subxaana wa tacaala. طبعا Ilaahi subxaana wa tacaala Nabi Muuse calayhi salaam waa la hadlaya si toos ah, yani ambiyada kale yani waxay عن طريق Jibriil iyo waxay waxyaalahaas, laakiin Nabi Muuse calayhi salaam كان يتكلم مع الله مباشرة، وكلم الله موسى تكليما. طبعا kadib "إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى." Yani Ilahi subxaana wa tacaala ayuu ikhtaaray Nabi Muuse calayhi salaam, ayuu yihi: "Anaa ku ikhtaar, fastamic," yani maqal, Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikri. Yani Nabi Musa alayhi salam طبعا wuu naxay, yani cod ayaa maqlooya, dadna ma arkooya. Kadib ayaa uu sheegay: inii ana Allah laa ilaha illa ana facbudni waaqim salaata lidikri, ina saacata aatiyatun akaadu ukhfiha litujza kulu nafsin bima tasca, falaa yasudanaka canha man laa yu'minu biha wattabaca hawaahu fatarda. Tamaam. Yani bacdeen Ilaahi subxaana watacaala ayuu weydiiyey Nabi Musa. Taban Nabi Musa wuu yaabanahay. Taban shay waaxid yanfajic, yani shay oo filheenin, yani waa shay oo cajiib ah. Kadib wamaa tilka biyamiinika ya Musa? Ilahi subxaana watacaala ayuu weydiina Nabi Musa calayhi salaam, waa maxay geed waxaan gacantaada ku haysid? Wamaa tilka biyamiinika Musa? Nabi Musa calayhi salaam ul ayuu gacantiis ku haystay. Qaala hiya casaay, waa usheeda, atawaka'u calayha, yani waa ku taagsanaa, wa atawakau calayha wahushu biha calaa ghanami wali fiiha ma'aarib ukhra. Yani wana waa ku soconaa xoolihiis markiis daajinayna, yani waa ku daajinaa, wana waxyaalaha kalena yani waa ka faa'iideysanaa. Wali fiiha ma'aarib ukhra. Qaala alqihaa ya Musa. Ilahi subxana watacaala Nabi Musa uu leeyahay usha aad haysid yani tuur. Alqihaa ya Musa. Marka as tuuray, faalqaaha faida hiya xayatun tasca. Markii Nabi Musa calayhi salaam ushii as tuuray, wuxuu arkay ushii waxay isbedelantay dhaji weyn amskale thucbaan. Fahiya xayatun tasca. Qaala khudha walaa takhaf. Taban markii Nabi Musa calayhi salaam markii as arkay wuu naxay, waa ka dhaqaaqay amskale waa ka orday. Markaasaa waxaa leeyahay qaala khudha walaa takhaf, qaado, akiid waa cabsanaay, walaa takhaf, wana ha ka cabsanina lahay, sanuciiduhaa siirataha aluula. Waxaa loo markiiba oo asiga Nabi Musa as qabtay thucbaankii, waxay u soo naqatay ushii ay ahayd. Taban marka ko ule ahayd tuur markii la dhahay as tuuray, ushii waxay isbedeshay dhaji amskale thucbaan oo weyn ah oo cadiim ah. Markii as arkay wuu naxay. Waxaa la ha ka cabsanin, qabo. Markii as soo qabtay haddana ushii ayaa kusoo naqatay. Siirata wadmum yadaka ilaa janaaxika takhruj baydaa min gayri suu'in aayatan ukhra. Haddana taas waa calaamadii koobaad. Calaamadii labaad, asiga gacantiisa markii inta geliyo jeebki laabtiisa, waxay soo baxaysaa gacantiisa oo cad ah, yani shay oo cajiib ah. Waa calaamad amskale mucjizad oo labaad oo Ilaahay siiya. Mucjizadii koobaad waa usha oo thucbaan ay isbedeleyso. Mucjizadii labaadna waa gacantiisa as laabtiisa as gelinayo, cad ay soo baxayso. Linurika min aayaatina alkubra. Yani Ilahi subxaanahu watacaala uu tuso aayadooyinkiisa amskale calaamado mucjizooyinkiisa ayaa la tusay. Kadib marka loo sheeg, markii Ilahi subxaana watacaala uu sheegay nas Ilaahay yahay, Nabi Musa calayhi salaamna asiga loo waxyoobay oo labo calaamadooyin oo la tusiyey, maxaa laga dalbaday? Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay idhab ilaa fircauna inahu tagaa. Wuxuu amray Nabi Musa calayhi salaam. Khalaas, hadda Nabi Musa wuu ogaaday yani inuu asiga Ilaahay la hadlooyo. Wuxuu dhahay u tag Fircoon, wuu xadgudbay, inahu tagaa. Qaala rabbi ishrax lii sadri. Nabi Musa calayhi salaam Ilahay wuxuu dalbaday inuu laabtiisa uu qaboojiyo, uu sharxo, yani waysir lii amri, arrintiisna uu yasiro, waxlul cuqdata min lisaani. Yani laanno Nabi Musa calayhi salaam markaas hadlaa yani fasiix ma ahanin, walaalkiis ayaa ka fasiixsanaay. Muxuu leeyahay lisaani yafqahu qawlii wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi. Wuxuu Nabi Musa calayhi salaam Ilahi wuxuu dalbaday inuu walaalkiisa Haaruun ugu daro, yani labadood inay naqdaan. Haaruun akhi ishdud bihi azri waashriku fi amri kay nusabixuka kathiira wanadkuruka kathiira inaka kunta bina basiira. Kadib markii iska dalbaday, Ilaahay waa uu ujiibay. Wuxuu dhahay qaala qad uutiita su'laka ya Muusa. Yani khalaas, su'aalkaas Ilaahay ka dalbaday waa uu Ilaahay waa uu jawaabay in os walaalkiisa ugu daro, labadood inay isla raacaan. Leesh? Lano Nabi Musa calayhi salaam muxuu leeyahay fi aayadda kale: waid naadaa rabuka Muusa an i'ti alqowma aldaalimiin qowma Fircawn alaa yattaquun. Nabi Musa muxuu dhahay? Qaala rabbi inii akhaafu an yukadibuun. Waxaan ka cabsanaa dhahay in ay ibeenyaan. Leesh? Wayadiiqu sadrii walaa yantaliqu lisaani faarsil ilaa Haaruun.
Walahum calaya dambun fa akhaafu an yaqtuluun. Yani Nabi Muuse calayhi salaam wuu og yahay in asiga dambi as ka soo galay reer Fircoon, haddii astago wuxuu ka cabsanaa in oo la dilo. Walahum calaya dambun, illi huwa dilkii oo kow ninkii as dilay oo darsigii soo dhaafay qaadheeni ayuu dhahay, wa akhaafu an yaqtuluun, inay dilaan. Markaas Ilaahi subxaanahu watacaala u dhahay kallaa, qaala kallaa fadhaba biaayaatina inaa macakum mustamicuun. Ilahi subxaana watacaala ayuu dhahay labadiina baxa, aayadooyinkeena, biaayaatina inaa macakum mustamicuun, Ilaahay waani maqlooya. Fa'tiya Fircauna, markaa Fircaun u tagtaan, faqulaa inaa rasuulu rabbi alcaalamiin, u sheega in ininka aad tihiin rasuul min cindi illah aad tihiin, an arsil macnaa bani Israa'iil. Shay oo kow laga dalbaday Fircoon waa in oo reer Bani Israa'iil oo fasaxaan, ay dhaafaan, in oo Nabi Muuse calayhi salaam iyo Haruun ay raacaan. Laannu markii koob qisadan bilaabeen waanay sheegay, waa muhiim inaan ogaano yaawe reer Bani Israa'iil iyo yaawe reer Fircoon, laannu qisad dhan waxay la ka hadlaysaa reer Bani Israa'iil iyo reer Fircoon, khaasatan si khaas ahaan reer Bani Israa'iil. An arsil macna bani Israa'iil. Tamaam. Tayib, Nabi Muuse calayhi salaam cala tuul markii oo magaaladaas aaday Masr bacd 10 sanawaat, cala tuul gurigii oo aaday, walaalkiisa la hadlay, waa uu sheegay in oo Ilaahay soo amray. Taban cala tuul inta Nabi Muuse aslan guri xaafid usoo socdabo ilaa waxyiga waa kusoo degay Nabi Haaruun, yani asibo diyaar ayuu ahaaye. Kadib hooyadiis iyo aabihiis dadkiis markii salaamay, hadda waxaa la gaaray waktiga atabliiq addacwa, waktiga oo la tagaayo cinda Fircoon, waktiga oo muwaajahad ayaa la gaaray. Sidee ayaa Nabi Muuse wa Haaruun iko lab ay yihiin ay waajahayaan Fircoon iyo qoomkiisa? Qaybta kale insha Allah darsiga soo socda ayaa qaadan doonaa. Darsigeena maanta halahana ku ekyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddana waxaa qaadeena waa qeybtii qoraalka, waa qisadeena, qisada Nabi Muuse, nabadgelyo korkiisa ahaatee, waa qeybta shanaad. Ciidankii Fircoon waa idin soo gaareen, ciidankii Fircoon waa idin soo gaareen, ayuu Eebe faray Nebi Muuse inuu ku garaaco, ayuu Eebe faray Nebi Muuse inuu ku garaaco ushiisa badda si ay u badbaadaan, ushiisa badda si ay u badbaadaan, halkaasna uu ku dhinto Fircoon, halkaasna uu ku dhinto Fircoon, kaas oo Eebe dadka ugu dhigay waano, kaas oo Eebe dadka ugu dhigay waano. Mar kale kusoo celina. Nebi Muuse, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ciidankii Fircoon waa idin soo gaareen, ayuu Eebe faray Nebi Muuse inuu ku garaaco ushiisa badda si ay u badbaadaan, halkaasna oo ku dhinto Fircoon, kaas oo Eebe dadka ugu dhigay waano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.